Ma isweydiisay sababta ducadaada loo aqbali laayahay, adigoo mar walba Ilaahay baryahaya, mar walba gacmaha kor u taagahaya, haddana ducadaada loo aqbali laayahay? Sababta ma isweydiisay? Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kula wadaago saddex shay oo haddii aad ilaalisid oo aad joogtaysid oo aad ku dadaashid, Alle subxaanahu wa tacaala ducadaada uu ka aqbalayo. Saddexdaa shay aan rabo inaan kuu sheego ma ahan wax anigu jeebkeygii aan kala soo baxay ama aniga fikradeydii aan kala imaaday ma ahan. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Waa saddex shay oo ay ku dadaali jireen oo ay ilaalin jireen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababna u noqotay in Alle subxaanahu wa tacaala ducadoodii uu ka aqbalo. Suuratul Ambiyaa waa suurad ka sheekeynaysa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii loogu sheekeeyey waxaa ka mid ah Nebi Ayuub calayhi salaam. Ilaahay asagoo ka sheekeynaya Nebi Ayuub waxa uu yidhi: "Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya adurru wa anta arxamu araaximiin." Nebi Ayuub aad baa loo imtixaamay, aad baa loo dhibaateeyey. Wuxuu waayey caafimaadkiisa, wuxuu waayey maalkiisa, wuxuu waayey ehelkiisa, wuxuu waayey dadka kuwa uu ugu jeclaa ayuu waayey. Aad baa loo imtixaamay. Ilaahay buu u dhawaaqay: "Wa Ayuuba id naadaa rabbah." Rabbigiisa ayuu u dhawaaqay: "Annii masaniya adurru wa anta arxamu araaximiin." Ilaahayow, waxaa i taabatay, buu yidhi, dhibaato, adiguna waxaa tahay inta naxariisata Allaha ugu naxariista badan ayaa tahay. Ilaahayow, dhibaatada iga dulqaad, ayuu yidhi. Ducadiisa Ilaahay wuu aqbalay. Dhibaatadii uu sheeganahayay Ilaahay waa uu ka dulqaaday. Aayadda kale ayuu Ilaahay ku sheegay, wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur." Ducadiisa iyo baryadiisa waan ajiibnay, buu Ilaahay yidhi. Dhibaatada uu sheeganahayna waan ka dulqaadnay oo waan ka feednay, buu Ilaahay yidhi. Ambiyada Ilaahay uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah Nebillaahi Yuunus calayhi salaam. Asna waa la imtixaamay. Markii qoomkiisa ay beeniyeen oo ay rumeen waayeen, wuu xanaaqay, aad buu u carooday, wuu iska baxay. Asagoon Ilaahay fasixin ayuu iska baxay. Waa la imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay, markuu baxay doon ayuu raacay, badda ayuu galay. Niman doonta ay isla saarnaayeen ayaa waxay dhaheen: "Doonta waxa ay la socon la'dahay oo ay la dhaqaaqi la'dahay, waxaa inagu dhex jira oo doonta ay nala saaran qof oo addoon ah oo sayidkiisa ka soo dhuuntay ayaa inagu dhex jira," ayay yidhaahdeen. "Waa inaan iska dhex saarnaa." Markaa waxay sameeyeen qorituur waxa loo yaqaano. Waa ay qorituurteen, saddex maraa la qori tuuray. Qorituurkii wuxuu ku soo aaday Nebillaahi Yuunus calayhi salaam. Badda ayay ku dhex tuureen. Kalluunkii ayaa liqay. Kalluunka calooshiisa asagoo ku jira ayuu Ilaahay u dhawaaqay: "Fanaadaa fi dulumaat." Mugdiyaalo oo saddex ah asagoo ku dhex jira, waa mugdiga habeenka, badda mugdigeeda iyo kalluunka calooshiisii oo mugdi ah. Saddexdaa mugdi asagoo ku dhex jira ayuu Ilaahay soo xasuustay. Ilaahay buu u dhawaaqay: "Ilaahayow, murugtaa iga fed," buu yidhi, "dhibaatada Ilaahu iga saar." Fanaadaa fi dulumaat. Mugdiyaalo asagoo ku dhex jira ayuu Ilaahay u dhawaaqay. Muxuu yidhi? "An laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahayow, Alle xaq lagu caabudo oo adiga aan ahayn ma jirta, buu yidhi. Subxaanak, Ilaahayow, adigaa xumaan ka nasahan, buu yidhi. Innii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ahay, buu yidhi, daalimiinta ayaan ka mid ahay. Adigoon i fasixin, adigoon amar i siin ayaan qoomkayga ka soo tegay, buu yidhi. Daalimiinta ayaan ka mid ahay ee Ilaahayow dhibaatadan iyo murugtan iga feed, buu yidhi. Ilaahay buu baryey. Ilaahay baryadiisu waa ka ajiibay. Markaa aayadda kale ayuu Ilaahay ku sheegay, wuxuu yidhi: Fastajabnaa lah wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Baryadiisa iyo yeeriddiisa iyo ducadiisa waan ka ajiibnay, buu Ilaahay yidhi. Murugtii iyo walbaharkiina waan ka badbaadinay oo waan ka feednay. Dadka mu'miniintana saasaan u badbaadinaynaa, buu Ilaahay yidhi. Ambiyada Ilaahay Suuratul Ambiyaa uu ugu sheekeeyey oo uu uga qisooday waxaa ka mid ah Nebi Zakariya. Wa Zakariyaa id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nebi Zakariya saan wada ognahay, asagoo ceraabay oo duqoobay ayuu Ilaahay baryay. Asagoon owlaad haysan oo duqoobay oo xaaskiisana ay duqowday ayuu Ilaahay baryay. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, buu yidhi. Ilaahay ha iga tegin anigoo keligayga. Ilaahayow ha i oofsan oo nafta ha iga qaadin oo adduunyadan ha iga wadin anigoo keligayga ah. Waxaan rabaa wax i dhaxla oo aniga gadaasheeda i dhaxla oo adduunyada aan ugu tago ayaan u baahanahay. Walad saalix Ilaahayow isii, buu yidhi. Ilaahay buu baryey. Ilaahay ducadiisa waa uu ka aqbalay. Aayadda kale buu Ilaahay ku sheegay: Fastajabnaa lah wa wahabnaa lahu Yaxyaa wa aslaxnaa lahu zawjah. Baryadiisa iyo ducadiisa waan ka aqbalnay, buu Ilaahay yidhi. Waxaan u hibeynay oo aan siinay Nebi Yaxya, zawjadiisa iyo xaaskiisana waan u wanaajinay, buu Ilaahay yidhi. Marka ambiyadaas Ilaahay uu ka soo sheekeeyey, mid walba markuu Ilaahay u dhawaaqo oo Ilaahay uu baryo oo Ilaahay uu u ducaysto, Ilaahay ducadiisa waa uu ka aqbalahay. Maxay tahay marka sababta keenaysa? Maxay tahay? Ilaahay isla aayaddaasuu inoogu sheegay: Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa raqaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waa saddexdaa shay, saddexdaa tilmaam ayay lahaayeen. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Ambiyadaas oo Ilaahay uu ka soo sheekeeyey waxay ahaayeen kuwa khayraadka u degdega, kuwa khayrka u hormara oo khayrka aan ka gadaal marin oo khayrka aan ka dibdhicin oo khayrka u tartama ayay ahaan jireen, buu Ilaahay yidhi. Wayadcuunanaa raqaban warahaba. Markay yacni Ilaahay baryahayaan oo ay cibaado sameynahayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayagoo damcahaya, Ilaahay naxariistiisa ayagoo rajeynhaya, ciqaabkiisana ka cabsanhaya ayay Ilaahay baryi jireen. Wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxay ahaayeen kuwa anaga noo khushuuca. Markay cibaado sameynhayaan, salaad ha tukadaan, Qur'aan ha akhriyaan, sadaqa ha la baxaan, markay cibaado sameynhayaan anagay noo khushuuci jireen, qalbigooday ilaalin jireen, qalbigooda Ilaahay bay ku hayn jireen. Markay salaad tukanhayaan, salaada waa ku khushuuci jireen, qalbigooda ilaalin jireen. Markay Qur'aan akhrinhayaan, Qur-aanka waa ku tadaburi jireenoo waa ku khushuuci jireen. Saasay ahaan jireen. Maadaama saddexdaa tilmaam laga helay oo ay ilaaliyeen, Alle subxaanahu wa tacaala ducadoodii waa uu ka aqbalay. Mar walba Ilaahay ay baryaan, Alle ducadooda waa uu ka aqbalhayaa. Adigu markaa haddaad doonaysid in Alle subxaanahu wa tacaala ducadaadii uu ka aqbalo, saddexdaa shay ku dadaal. Kow, khayrka yaan lagaaga hormarin. Khayrka ku dadaal, salaada ku dadaal, jamaacada ku dadaal, safka hore yaan lagaaga hormarin, Qur-aan akhriska ku dadaal, sadaqada ku dadaal, khayraadka yaan lagaaga hormarin. Midda labaad, markaad Ilaahay baryayso ama cibaado samaynayso, Alle naxariistiisa Ha ka quusan, naxariista Alle rajee, ciqaabka Ilaahayna ha ka aamin noqon oo Ilaahay ciqaabkiisa ka cabso. Waa inaad kulmisaa bayna alrajaa'i waalkhawf, adigoo Ilaahay naxariistiisa rajeynhaya, ciqaabkiisana ka cabsanhaya. Ilaahay bari oo Ilaahay cibaadadiisa la imow. Midda saddexaad, markaad cibaado samaynayso, cibaadada ku khushuuc, qalbigaaga ilaali. Markaad salaad tukanayso, qalbigaaga ilaali, salaada ku khushuuc. Waxaad akhrinayso macnahooda fiiri, Alle subxaanahu watacaala qalbigaaga ku ilaali oo qalbigaaga meel kaliyuu ku maqnaan. Saddexdaa shay haddii lagaa helo oo aad ilaalisid oo aad ku dadaashid, waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah in Alle subxaanahu wa tacaala ducadaada uu ka aqbalayo.